Xildhibaan Mubaarig Xuseen Maxamed Xeeldheere oo ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland, islamarkaana laga soo doorta gobolka Saaxil, waxa uu xildhibaan Xasan Dhuxul Laab Saalax oo maalintii shalay ku baaqay mudaharaad ku eedeeyey arrimo kala duwan, waxaanu si gaara ula socodsiiyey hay-adaha amniga, waxaana uu ku tilmaamay xildhibaanku inuu yahay mid u gacan galay gacmo shisheeye. Waana kan xildhibaanka oo qodobadaasi kala duwan ka hadlaya.
Waxaan leeyahay Laab Saalax, weli laba jir baa tahay, la garaada raaxada maad barasi nolol. Waxaa jirta maanso aan tiriyey, geeri Cigaal ka tiriyey oo la xashe maynu gabaaneen. Maansadaasaan ka soo qaadanaya tuduc ka mid ah oo odhanaya: haddii kale xor baatee xabaashii godkii shalay iyo xamartay eedeen maatada u xagaasaar. Marka halkaa waxaa u muuqata in gacan kale, waxaanan kala garanayn in muxuu ahaayey Laab Saalax ay aqoon darro ka tahay iyo in gacan kale ay ku jirto oo cadowgeenna ula shaqaynayo. Marka waxaan soo jeedinayaa laamaha amniga iyo sirdoonkaba inay si dhow ula socdaan dhaqdhaqaaqiisa. Waxa aan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo hadalladii xildhibaan Laab Saalax ee xanafta lahaa ee kicinta dadweynaha reer Hargeysa iyo guud ahaanba Somaliland ee uu ku baaqayey in golaha wakiilada hortooda oo wadnihii magaalada ee madaxtooyadiina tahay la isugu yimaado. Waxaan u arkaa arrintaa inay tahay ku digasho dadweynaha reer Hargeysa ee ay saameeyeen abaarta iyo sixir bararku, ee u baahan gurmadka iyo taakulaynta, iyo in cashuuraha laga dhimo oo goluhuna dibeegis ku sameeyo xeerarka maaliyadda ee waqti xaadirka hor yaalla si cashuur dhimis weyn loo sameeyo. Sida darteed waxaan u fahmayaa inay arrintaasi tahay oo inuu iska horkeen oo iska horkeeno laamaha amniga iyo dadweynaha reer Hargeysa si ay u dhacdo dhimasho, dhaawac iyo boob hanti dadweyne iyo khalkhal amniga ku yimaada. Waayo amniguna wuxuu nagu joogaa wixii loo soo maray ee xasilinta dalka loo soo maray ayuu halmaamay. Maantana in cadowgeenu ku farxo khalkhalka ka yimaada arrintaa aad iyo aad baan uga xunnahay. Marka ay masiibooyinka dabiiciga oo kale yimaadaan, gaar ahaan abaartu, inaynu isku tashanno qorshe qaran oo laga midaysanyeyna oo baarlamaan ahaan iyo xukuumad iyo intuba iyo dadweynuhu ay ka samaysan yihiin aynu samaysanno oo muxuu ahaaye lagaga hortago masiibooyinka dabiiciga soo noqnoqday, oo aynu la nimaadno caqli iyo fikir iyo qorshe aynu keenno halkii aynu dadweynaha ka kicin lahayn. Waxaan ganacsatada u soo jeedinayaa sidii ay ugu gurman jireen shacabkooda horeba inay haddana ugu gurmadaan oo ay badbaadiyaan, qiimaha maciishadana ay dhimaan. Madaxweynahana waxaan u soo jeedinayaa inuu muxuu ahaayey shidaalka fasaxo oo inta abaaru socdaan shidaalkaa uu ka dhigo free, cid waliba keento. Silfartia wasiirku sheegay in muxuu ahaa ay hoos loo dhigay oo tayada shidaalka kor loo qaadayo, taana in muxuu ahaa meesha laga saaro oo maanta uma baahnin tayo shidaal inaynu ilaalino, laakiin waxaynu u baahanay inaynu nafaha dadkeena badbaadino. Waxaynu ognahay in shidaalku waxyaabaha ugu faraha badan inuu isticmaal leeyahay ee uu ku xidhan yahay. Sidaa awgeed waa in aan tayada shidaalka la ilaalin ee muxuu ahaa shidaalka la fasax weyne. Waxaan kuu soo jeedinayaa inaanaad cidna ku raaligelin mas-uulkii shaqadiisa ka soo bixi waaya ee dadweynuhuna ka hor yimaado oo markaa aad casisho oo aad dadweynaha ka hor kaxayso, maadaama aad qaranka u dhaaratay, annaguna aan u dhaaranay. Saas ayaan kuusoo jeedan madaxweyne. Waxaan qurbajoogga iyo asxaabta mucaaradka iyo ganacsatadaba ugu baaqayaa in gamcaha la isqabsado oo maanta xaaladda abaarta ina haysata aynu muxuu ahaa gamcaha iska qabsanno oo aynu ka gurmanno oo muxuu ahaa sidii awalba aynu u samata bixin jirnay aynu u samata bixinno, hadhowna markaynu ka baxno aynu wada xisaabtanno. Waayo haddii aynu intaa isku tashigeynaa dhinacii xukuumadda, qurbajoogta, axsaabta mucaaradka, kuwa ururada furtay, intaba haddaynu muxuu ahaaye isku tashan weyno oo aynu ku eegno dadka leecanaya ee muxuu ahaye liita, waxay tahay dee kamaynaan soo bixin wixii laynoo doortay. Waxaan rajaynayaa golaha wakiiladu inuu kalfadhigiisa dambe ku noqon doono oo dib eegis uu samayn doono xeerarkii maaliyadda, Takaaliifta iyo cashuuraadka ee dalka ka jirana au dib eegis ku sameeyo si markaa loo sameeyo cashuur dhimis ballaaran. Xukuumaddana waxaan rajaynayaa in iyaduna ay cashuur dhimista horena u samaysay, iminkana ay tallaabo kala qaado oo ay dhinto.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.